Daqiiqad kasta oo loo sii dhowaanayo imaanshaha Aqalka Cad ee Donald Trump, dunida oo dhan waxay u tahay mid wejiyo badan leh. Waxaana khudbaddii ugu dambeysay ee uu dhowaan ka jeediyey duqan 78 jirka ee Trump halka uu nasiinada ku qaatay ee Florida ay muujisay in dunidu ay joogto halkii uu xaal ku taagnaa 1939-kii, kolkaas oo dalal badan lagu duulay oo laysqabsaday, lays addoonsaday, lana ixtiraami waayey madax bannaani oo dhan. Sagaal furimood oo ishaysi ka jiro oo xoog lagu xallin doono iyo Geeska Afrika oo holci doono haddii la qaato aragtida Donald Trump ayaan warbixintan ku eegaynaa.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Kow, Trump wuxuu u muuqdaa nin gudaya jid uu yaqaano. Madaxweynaha soo socda ee Maraykanka ayaa taagan isgoys halis badan oo dunida geyn doona aag aan weli sawir laga buuxa laga haysan nooca uu ekaanayo, balse la soo arkay oo ah in laysku duulo oo dalba midka uu ka awood badan yahay uu liqo. Waana gogol xaar muujinaya in nabad aan buuran aysan jiri doonin. Inkasta oo uu Trump yahay ganacsado siyaasadda halkaa ka soo galay, haddana mar kasta oo xagasha uu ka soo dhexeego Aqalka Cad waa dhanka dhaqaalaha. Wuxuu toddobaadkii hore sheegay inuu doonayo inuu Kanada dagaal ganacsiyaad la galo, kadibna uu ku khasbo inay qayb ka noqdaan Maraykanka oo la waayo dal Kanada. Tan waxaa lagu fasiray dhacdo ama kaagle. Canada, Mexico iyo Greenland intaba waan xaabsan doonaa. In madaxweynaha Maraykanka oo ah waddanka koowaad ee caalamka awood ahaan dhisan uu sidan qayaxan u hadlo, weliba sii sheego inuu dhammaan dalal qabsanayo oo dalkiisa uu ku darayo, waxaa loo arkay mid sii bayaaminaysa halka dunidu u socoto oo ah dal kastoo awood leh inuu qaado tallaabadii uu doono. Inkastoo ay Canada, Mexico iyo Greenland iska diideen hadallada Trump ka soo baxay, haddana waxaan shaki lahayn in wax badan isbedeli doonaan, ugu yaraanna ay caadi noqon doonto in laga hadlo in dal dhan lagu duuli karo oo la qabsan karo oo gebi ahaanba dal kale lagu dari karo. Ukraine Ruushku waa inuu qaataa. Qodobada u horeeya ee Trump doonayo inuu ku fuliyo imaanshihiisa aqalka waa in uu dalkan uu ka awood badan yahay kan kala qaato. Waxaa ka mid noqonaya Ukraine. Qaybaha ugu muhiimsan ee Ukraine ayaa gacanta loo gelin doonaa Ruushka oo dalkiisa ku darsan doona marka uu xafiiska yimaado Donald Trump. Tan waxay ka dhigan tahay in Washington ay caadiyeynayso in dal kasta uu dal intii uu doono uu ka jaran karo. Madaxweyne Trump ayaa u sheegay dhigiisa Ukraine oo uu ku sifeeyey nin ka taajiray dagaalka dalkiisu sanadkii saddexaad ku jiro inuu ku khasban yahay aqbalka in Ruushka loo dhaafo dhulka uu qabsaday oo laga hadlo sidii loo badbaadin lahaa inta hartay ee Ukraine. Balse waxaan shaki lahayn inaysan Moscow ku qancin karin qaybta ay hadda joogto oo ay doonayso in shuruudo waaweyn lagu xiro in halkaasi awoodda Putin lagu hakiyo, oo ay ka mid tahay in Ukraine marnaba aan lagu dari karin isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Haddii shuruudahan la aqbalaana, aamin lagama aha in Putin subax kala jimicsado oo inta hartay ee Kiyefna qaato. Afrika iyo Donald Trump. Geeska Afrika waa mid ka mid a goobaha ugu badan ee saameynta Maraykanka laga arko, waxaana imaanshaha Trump ay uga dhigan tahay dalalka qaarkood gu'soora wanaagsan. Afrika oo xabadda aada looga xiiseeyo, sanduuqa doorashadana aan laga jeclayn hogaamiyaasha kuraasta ku raagay in natiijadii doorasho ee Maraykanku u dhacdo dhanka duqa filkooda ah, waxay u tahay arrin u fiican. Laakiin dhinaca kale, Geeska Afrika Trump uma wanaagsana aslanba ayay qabaan dad badan oo arrintan falanqaynaya. Geeskan waxaa ku yaala dalal iswada haysta oo mid kastaaba kan kale kala dhexeeyo xurgumo sohdimaha la xidhiidha. Jabuuti iyo Eritrea oo ay isku jiraan caasimadahoodu wax ka yar 900 kilomitir, xuduudo ayay ku dagaalameen, xiriirna male, xooggana in la tijaabiyana shaki male. Masar iyo Etoobiya xaalad adag ayaa ka dhex jirta. Trump markii uu kasii baxayay Aqalka Cad 2020-kii, waxa uu soo jeediyey Cabdifitaax Sisiga Masar inuu ciidankiisa oo sida xooggan u taageero uu duqeeyo biyo xireenka Etoobiya ka dhisanaysay isha biyaha webiga Niilka. Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud calaamadsan ma leh, oo Etoobiya ayaa hadda ku hanjabaysa qaadashada bad aysan lahayn oo Soomaaliya. Soomaaliya midnimadeedu waa dhaawacan tahay. Dhowaan qorshe la sheegay in laga helay dhanka kooxdii ololaha ee Trump waxaa ku jiray ficilo kala goynaya Soomaaliya. Aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaana dhowaan la geeyey soo jeedin midnimada Soomaaliya su-aal gelinaysa. Suudaan waa holcaysaa oo jenaraallo xukunka isku haysta ayaa burburiyey mid ka mid a dalalkii ugu muhiimsanaa ee Afrika, waxaana muuqata inuu Trump saameyn ku yeelan doono oo kii awood bataa Uu aadi doono duni ninkii xoog weyne u hari doono. 4 sane oo Trump uu joogo Aqalka Cad, waxaa dunida oo dhan la xaqiiqsan yahay inay ahaan doonto sannado hogaamiye kasta oo dalkiisu awood leeyahay uu isku dayi doono inuu xoog ku xalliyo oo wadahadalka xabadda ka doorbido. Turkiga oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO wuxuu doonayaa duulaan uu xuduudihiisa kaga fogeynaya dhammaan mucaarad ka hubaysan oo ay foolaadu tahay jabhadda PKK ee Kurdida. Trump markii uu sifeynaya isbeddelkii Suuriya, waxa uu ku tilmaamay Erdogan duq xariifa oo awood badan oo u isticmaalay awooddiisa si maskax ku jirto. Inuu saaxiib la yahay oo uu jecel yahay ayuu ku faanay, isagoo markaasi aada u ammaanayay sida uu meesha uga saaray rajiimkii Bashaar al Asad, iyadoo aysan ciidanka Turkigu dagaalka ku dhiman. "Waan jeclahay sida dadka Trump oo kale ah," ayuu Donald Trump oo muujiyey in duni kale xoog badan loo baahan yahay. Erdogan waxa uu ku raaxaysanayaa imaanshaha Trump. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo laftigiisu ka mid ah hogaamiyaasha kuraasta ku raagay, waxay u tahay amin wanaagsan imaanshaha Trump, wuxuuna sii qorsheeyey ballaarinta howlgal dhulka ah oo gobollada xuduudda Suuriya lagu gelinayo ciidanka Turkiga, sidoo kalena Dimishiq lagu geynayo kumanaan ka mid ah militariga Turkiga, kuwaas oo yoolkoodu yahay in la geeyo aag kasta oo lagu tuhmay inay ku xoogan yihiin kooxaha Kurdida hubaysan. Hakan Fidan, wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga, ayaa dhowaan u sheegay warbaahinta dalkiisa inay Ankara isku diyaarinaysa howlgal militari oo dhammaystiran oo aysan ka laaban qorshaha weerarka Kurdiyiinta hubaysan. Waxaana uu tilmaamay in go'aanka loo qaatay sidii meel mar looga dhigi lahaa amni sugan oo qaranka Turkiga uu leeyahay. Taiwan wadnaha ayay farta ku haysaa. Inkasta uusan Trump jeclayn dhanka Shiinaha oo uu cunaqabateyno tirabeela saari doono, maadaama xagga ganacsiga ay isku hayaan sabab la xiriirta in Trump ganacsade yahay oo fahansan yahay cidda suuqa ku ciriirinaysa, haddana dhinaca kale marmasiyaha in Shiinuhu qabsado Taiwan oo dalkiisa ku soo celiyo midnimadiisa sugo waxaa loo arkaa calaamad soo dhowaatay. Shiinuhu waxay wadaan inay go'doon geliyaan Taiwan. Trumpna inta uusan imaan Aqalka Cad ayuu usii sheegay Taiwan in ilaalo dambe oo bilaash aan loo samayn doonin, oo ay tahay inay balaayiin dollar ku shubto khasnada Maraykanka oo sidaas oo keliya ay damaanad qaad amni ku heli karto. Israel ooga magaca Maraykanka ku burburin karta Iiraan. Trump iyo Netanyahu waxa ay ka siman yihiin waa in Iiraan laga hor istaago barnaamijka hubka halista oo lasoo afjaro. Taas waxay u arkaan labada dhinacba inay ahaanshahooda ku jirto. Waxayse sheegaysaa warbaahinta gudaha ee Israel in labada dhinacba ka fakarayaan hanaan ay ku ridi karaan hoggaanka haysta talada Iiraan ama ugu yaraan weerar toosa oo lagu qaadi karo. Trump inuu duulaan qaado ma rabo oo dhaqaale ayaa uga baxaya dagaal toosa. Haddana inuu geysto gacan lagu duminayo xukunka Tehraan oo uu taageero ama aagaga muhiimka ah ee hubka halista badan lagu farsameeyo lagu naafaynayo kama uu gorgortamayo. Waana sababta hadda loo tabinayo in Iiraan ay ku jirto marxalad isdifaacida oo geesaha oo dhan looga imaan doono, iyadoo xataa la kaashan doono dalalka Sunniga ee Carabta si loo daciifiyo awoodda gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan shiicaysan. Duni la kala adkaan doono. Ugu dambeyn, 20-ka Janaayo wixii ka dambeeya ilaa 4 sano oo uu Trump xilka joogi doono, waxaa la arki doonaa duni la kala awood badan yahay, balse dalal badan ayaa shaki laga qabaa inay rurmoodaan hal rooro. Geeska Afrika ayaana ugu horeyn doona sida muuqato aagga awoodda ciidan laysku muquunin doono, haddii aysan imaanin dhacdooyin deg deg isku bedela oo gobolka dhinac kale u dhigi karaa. Imaanshaha Trumpna gobolkan waxa uu noqon doonaa mid la ilaaway.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.